Magaalada Jigjiga wararkan idinkahana daawadayaal waxaa kamid ah bangiga dhiiga ee dowladda ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay joojiyeen qorshaha dhiig shubista cabsi laga qabo caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale weliba ka hortag loo sameynayo in caabuqaasi COVID-19 aanu ku faafin bulshada dhexdeeda. Waryahayaga magaalada Jigjiga nooga soo warama Ismaaciil Yaasiin ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Hargal wanaagsan. Muddooyinka u dambeeyay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida waaxdiisa kaydka dhiigga ayaa wada qorshe dhiig aruurin ay ka wadeen dhammaan deegaanka. Agaasimka xafiiska kaydka dhiigga dowlad deegaanka Soomaalida Siyaad Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn xafiiska caafimaadka uu yahay in la helo kayd dhiig uu leeyahay deegaanka si looga maarmo, ayuu yidhi, qorshihii hore ama qaabkii hore ee ahaa bukaanka dhiigga u baahdo la helo qof kaloo dhiigga u bedelo ama dhiig isku bedelasho.
Bangiga dhiigga waxa uu taagan yahay guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan xafiiska caafimaadka wuxuu ugu taagan yahay inuu daboolo baahida guud ee dhiigeed ee ka jirta isbitaaladeenna iyo guud ahaanba deegaankeenna. Marka ujeedka uu asaasan yahay iyo hadafka uu asaasan yahay ee laga rabo waxa weeyaan inuu xaqabtiro baahida dhiig ee isbitaaladeenna ka jirta, dadkeenna xanuunsanaya ee dhiig u baahan noocay dooniba ha ugu baahdaane, in baahida dhiig la daboolo. Markii baahida dhiig la daboolo baa la dhihi karaa hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa waaxdan in ay ka dhex shaqayso oo ay bulshada u adeegto adeegii loo baahnaa way gudatay. Marka ujeedkeedu markaan soo duuduubo in bulshada la wadaago waxa weeyaan noocaas, dadka siday uga qancin lahayd dhiig yaraanta.
Dhanka kale waxa uu sheegay in xanuunka coronavirus uuna caqabad ku noqonaynin qorshahan ay wadaan ee dhiig shubista.
Coronavirus markuu imaaday, COVID-19, waxaa guud ahaan dalka ka dhacay, ma aha guud ahaan dalka laakiin guud ahaan caalamka waxaa ka dhacay in waxa weeyaan dhiig yaraan fara badan ay imaato oo ruux walbo dhiigga shubi lahaa cabsi badan uu dareemo. Marka dalkeenna wuxuu ku jiraa dalalka hadda maalmahan dambe laga dareemayay dhiig yaraanta. Wadamadii waagii hore ku dhacay ama bilowga ku dhacay dhiig yaraanta way ka jirtay oo waa loo gurmaday oo dadka wadamadii dhiigga hayay baa u gurmanayay, maadaama uu dhiigu yahay international resource uu yahay ama khayraad caalami uu yahay. Innaga ka dal ahaan toddobaad walba waxaa dhiig u baahda dalka ilaa 5000 oo qof in ka badan. Labada daqiiqo ee kasta qof baa dhiig u baahan dalkeena. Labada daqiiqo ee kasta dalkeena qof baa dhiig u baahan oo dhiig lagu shubaya. Toddobaadkii waxaa la isticmaali jiray dhiig ahaan markii dhaataga aan ururinay 5000 oo qandi in ka badan. Markuu yara COVIDka imaaday waxaa yaraaday tiradii dhiig ku deeqayaasha, waxaa yaraaday cabsidii, waxaa badatay cabsidii. Sidaa darteed waxa uu marayaa hadda dalka guud ahaan dadka toddobaadkii dhiig ku deeqaya inay gaaraan 3000 iyo in ka yar, 3000 oo qandi oo dhiiga iyo in ka yar baa lagu deeqaya. Sidaa darteed waxaa lagu celcelinayaa in badan koronaga iyo dhiiggi baa la xiriirinayaa. Sidaad ogsoon tihiin, koronaha waa xanuun virus ah oo caalamka hadda dhammaantii waxa weeyaan pandemic ku noqdo, waxa weeyaan ku wada fiday. Marka dhiigga iyo koronaha sidee la isula xiriirin karaa? Su-aasha dhahaysa mid in la wada ogaado aan u baahannahay. Ilaa hadda caalamka WHO standardiga markii la baaray dhiigga lagama helin COVID-19.
Sidoo kale waxaan wareysanay qayb ka mid ah muwaadiniintii dhiigga shubayay siday u arkaan dhiig shubistan iyo faa'iidada ku jirto.
Dhiigan shubayana ugu talagalay in dadka tabaaleysan amase dhiigga u baahan, hooyooyinka uurka, qofka sida qaaflaha waxay ugu dhacaan oo kale in lagu caawiyo. Dee wixii intaa ka baxsanna dee cid walba u baahan oo waqtiga ayada muctaad u noqdo dhiig in la siiyo, dee inaan u shubno dadka walaalaheenu tabaaleysan waa loo baahan yahay. Kumanaana dhiig darteed, dhiig la'aan darteed u dhimatay iminkaba. Marka dee sidaa awgeedaan ku bixinaya aniga.
Ani markii ugu horreysay aad buu u hamiyey inaan kolley dhiig shubo, laakiin fursad uma helin. Laakiin maanta ayaan fursad helay inaan shubo dhiig.
Maxaa is leedahay dhiiggaagu wuu tari doonaa?
Waxaan isleeyahay markaan saa u fiiriyey horta dhiiggu waxooy wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mataqaanaa ee dadka lagu sadaqaysto. Markaa shalay markayd baan isku cabiray, marka waxaan ogaaday dhiigaygu inuu aniga iga mataqaanaa igu filan yahay, uuna dad badan mataqaanaa kafayn karo haddii aan anigu nafta huro. Marka waxaan isleeyahay insha Allah walaalada muslimiinta iyo walaalada kaleba ee dhibaataysan inuu dhiigigu anfacayo ayaan rajeynaya insha Allah.
Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.